بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeeni lixaad kitaabka Matn Aljazariya fi cilmi tajwiid. Waxaan ku qaadan doonaa baabu laamaat wa axkaamin mutafariqa, laamaadka xukumkooda xagga tafkiimka iyo tarqiiqa iyo axkaam kala gedisan. Wafahim illaama min ismi illaahi can fatxin aw daminka Cabdullaahi, waxarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusan lidbaaqa aqwaa naxw qaala walcasaa, wabayin alidbaaqa min axadtu mac basadta walkhulfu binakhlukum waqac, waxris cala asukuuni fi jacalna ancamta walmaqduubi mac dalalna, wakhallis infitaaxa maxduuran casaa khowfa ishtibaahihi bimaxduuran casaa, waraaci shiddatan bikaafin wabita ka shirkikum watatawafaa fitna. Laamaadkii marka iyo axkaamtaa kala gedisan baa baabkan ku qaadan doonaa. Wafakhim ilaama, laamtii weynee, min ismi illaahi, magaca Ilahay xaggiisa xaalay ka ahaatay, can fatxin bacda fatxin, kordhig gadaashiis, oo damin bacda damin, ka Cabdullahi, ilahay addoonkiisiiyo wixii lamida weyn. Laamta gelaysa ismuljalaalaha waa la tafqiiminayaa, laba qeyd baa u xiran, wixii ka soo harayna waa tarqiiq. Waa in godow uu ka horeeya ama kordhig uu ka horeeya, marka ayaa la tafqiiminayaa. Hoos dhig hadduu ka horeeyo waa la tarqiiqiyaa, ma la weyneynayo. Wafakhim ilaama, laamtii weyney, min ismi illaahi, magaca ilahay xaggiisa xaalay ka ahaatay, can fatxin bacda fatxin, kordhig gadaashiis, oo damin bacda damin, ka Cabdullaahi iyo wixii lamida wey. Wa xarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusan, wafakhim tafqiimi xarfa alisticlaa, xuruuf alisticlaa, isticlaa xuruuftiisii. Xuruuf isticlaa waxaan kusoo baranay toddoba xaraf. Waxaa lagu jamcin jiray khusa daqdin qidxa sar baa lagu jamciyaa xuruufta. Marka xuruuf isticlaa la yidhaahdo tafkiimi wakhsus ku gaar yeel alxuruuf almudbaqa, macnaha alitbaaqa, macnaha alxuruuf almudbaqa, xuruufta xuruuf itbaaqa la yidhaahdo, min bayni saa'iri xuruufi alisticlaa, xuruuf alisticlaaha waxaad kaga gooni yeeshaa tafqiiman aqwa, tafqiim xoog badan. Macnaha wakhsuus ku gaar yeel alidbaaqa, xuruuf alidbaaqi, tafqiiman, tafqiim iyo weyneyn taasoo aqwa xoog badan. Xuruuf idbaaqa ayaa sii xoog badan. Waa afar xaraf: wasaadun, daadun, daaun, daaun mudbaqa, wafira min lubi alxuruufi almudlaqa. Waa iyada ahayd abyaaddii hore aan kusoo dhaafnay. Afartaa xaraf marka waa idbaaq. Carabka qaybta kore iyo qaybta hoose dhabxanagii bay la kulmayaan, idbaaq way isku daboolmayaan markay kala furmaan oo carabka marka xarafka lagu dhawaaqayo aan waxba dhabxanagii iyo carabkii la isku dhejinayn. Xuruuftaas waxaa la yidhahdaa infitaax baa la yidhahdaa, mufatixa baa la yidhahdaa. Marka idbaaqa marka walcasaa waka qaala oo kale waa xarfu isticla keliya. Wabayin caddee alidbaaqa, idbaaqi min axadtu. Marka sideedaba daada iyo ta'da la isku idqaamo, sifadii sifatul idbaaqa ahayd oo daadu ay lahayd ma tegayso. Axadtu ma dhahaysid keliya, maxaa samaynaysaa? Sifadii sifatul idbaaqa ayaa meesha ku baaqi yeelaysaa. Min axad, axadtu baa leedahay. Daadii waad qarisay, laakiin sifadeedii baa joogta. Maca basadta baa leedahay. Waalkhulfu khilaaf baa waqaca dhacay binakhlukum. Marka khilaaf macnaha fi baqaa'i sifati alisticlaa fi lqaaf maca idqaamiha binakhlukum, alam nakhlukum. Marka nakhlukum in markaasi waxaa habboon baa la yidhahdaa cadamu baqaa'iha awlaa, inaan la baaqi yeelin ayaa awleysan. Khilaafku laakiin halkaas wuu ka dhacay, laakiin inaan la baaqi yeelin oo sifadaas oo nakhlukum keliya la iskala yidhaahdo saasaa habboon oo awleysan. Lamid maaha midaan idbaaqa axad, axadta in la yidhaahdo. Mararka qaarkood waxaa dadku u malaynayaa in Ta in lagu idqaamayo umalaynayaanba haddii mataqaanaa sifadii oo dhan meesha laga saaro, da'dii oo dhan baa meesha ka baxayso, ta baa loo malaynaya ta lagu dhuftayba. Waxris ku dadaal cala sukuuni, sukuun ku dadaal, macnaa sukuun allaam fii jacalnaa ahaatay. Jacalnaa meeshaana wuxuu kugu baraarujinayaa dadka qayb ka mida inay laxniyaan laga yaabo, juhalada dadka qur-aanka akhrinayna dhahaya qayb ka mida inay jacalanaa ay dhahaanoo laamtaas ay kor dhigaan baa suuragala. Marka ancam an ana inay dhahaan. Marka intaas unbuu kugu baraarujinaya. Waxris ku dadaal cala sukuuni oo fii jacalnaa ahday, macnaa sukuuna laam oo fii jacalnaa, iyo wanuun wa sukuuna nuun oo fii ancamta ahaaday ku dadaal, ancamta dheh. Walghayn wa sukuuna alghayn oo fi lmaqduubi, maqduub dheh, maqa maqa ha dhihin, hayri maqad haddaad tirahdo kor dhigta ka waran, maqduub haddaad tirahdo waa laga yaaba dad badan inay dhahaan maq, waa inaad tirahdaa macdalal dalalanaa inaada dhihin macdalalna. Marka juhalat lquraac, kuwa qur-aanka akrinaya oo jaahiliinah ayaa arrintaas sameeya baa layihi. Marka waxay ka mid tahay baa layihi min fadiici laxni, laxniga kuwa foosha xun bay ka mid tahay. Mac dalalnaa laga qabo, mac dalalnaa maca laami dalalnaa lala qabo, dalala dalal baa leedahay, waa reebaysaa dalal dalalna. Wakhallis caddee oo saafi yeel infitaaxa daal oo min qowlihi kaada ina cadaaba rabbika kaana maxduura, wanfitaaxa siin oo min qowlihi ka ahday casaa rabbuhu, infitaaxaas caddee, casaa dheh, maxduur dheh, qof ishtibaah adoon ka baqaya inuu ku darmado bimaxduuran casaa. Soo ma jeedid, itbaaq baa ku jira kuwaas, waa saadkii saadun daadun daaun mudbaqa, xuruuf idbaaqi ahaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuraa, casaa wacasaa wacasaa aadamu rabbah. Soo ma jeedid? Marka iyo midaan casaa rabbuhu, casaa baad leedahay, isma lahan, iyo maxduur. Marka casaa wuxuu xaqiiqa ku yahay weye, midna casaa wa casaa wuu caasiyey wey, midna waxa weeyaan maxduuran waa mamnuucan, midna waa digid, maxduuran mid laga digay wey rabbi cadaabtiisa. Iyo wamaa kaana cadaau rabbika, rabbi siismihiisa maaha mid maxduura oo mamnuuca maaha. Wakhallis caddee oo khaalis yeel oo saafi yeel infitaaxa maxduuran casaa, maxduuran casaa infitaaxeeda, qof ishtibaha adoo ka baqaya inuu ku darmado bimaxduuran casaa, maxduur iyo casaa. Marka casaana bicasaa bay ku darmanaysaa, maxduurna bimaxduur bay ku darmanaysaa. Marka maxduur iyo maxduur ma dhahaysid, midna waa maxduura, midna waa maxduu, waa tafqiim iyo idbaaq baa ku jira, midna waa casaa, midna waa casaa. Waraaca ilaali shiddatan, shiddadii ilaali. Shadiiduhaa lafdu ajid qadin baka, dee xarafka soodka inuu macnaha waxa weeyaan jaryu sawt baa la mancinayaa xarafkii, bian tamnaca sawta an yajriya macahumaa weeyaan. Marka waraaci ilaali shiddatan bikaafin ahaatay iyo wabitaa'in ta. Marka ak at shiddadooda ilaalinaysa, aad u ilaali ka shirkikum. Marka oo macnaha maadaaba ak labaduba ay wataan, waxaa kusii jira waxaa shiddadooda ilaali lagu leeyahy, waxaa kusii jira qaybna macnaha qayb baa nafaskii la furaya, maadaama qayb ka mid a nafaskii la furayo, in nafaskiiba aa wada furto oo shiddadiiba aa ka wada tagto baa suuragala, oo iska tiraahdo at at ak ak baa leedahay, ak oo ta'doo kale qayb baa la furaya, lakin kaafka ma ahayn, ak at gadaal baa laga at marka inaad tiraahdo wada furto baa la diidaya. Waa ta'da midda marka qaybta nafaska laga furo. Waraaci ilaali shiddatan ilaali oo bikaafin fii kaafin ku sugnaatay iyo oo bitaa'in Shirkikum weeye iyo tatawafa tatawafa iyo fitna fitna weeyaan. Wattaquu fitna, soo jeed. Marka waxaa la mida shidadana jahriga iyo hamsiga iyo raqaawada iyo qalqalada. Aduu sifaadka sifo walba ilaali, taasaa laga wadaa. Sifo walba ilaali aad soo baratay, shidadii ilaali, raqaawadii ilaali, jahrigii ilaali, hamsigii ilaali, qalqaladii ilaali, isticlihii ilaali, idbaaqii ilaali, infitaaxii ilaali, sifo walba ilaali. Intaan hadda lagu sheegayna si gaara uga sii taxadar. Wabillahi towfiiq. Darsigeena halkaas ku jooga.